Mustafe wuxuu kolba gidaarka madaxa oola dhacayo, kolba meel iskugu qaadaya. Kol waxa weeye xusbi Somaliland baa waxaan ka dambeeyay la dagaalamay, kol reer Dacwaleba argagixise ah, kol maxaa la dhahday ONLF baa iyo ayaa qabyaalad wadayo dagaalkan ka dambeysay. Kolba meel gidaarka wuxuu madaxa oola dhacayaa. Muhiimadu waa kursi jacayl. Wuxuu isleeyahay Abiy baa ku bedeli. Markaa kolba inuunkani waa mashruuc, yacni waa xasarad fidmo wado, wax weeye xaalad abuur ah oo doonaya markasta xasarad iyo dagaal inuu taagnaado. Intii yaradee dagaalka Dacwale istaagay, Jigjigu ka bilaabay Selma Group iyo waxweye ganacsigii Jidwaaqa cunaqabatee, waxaweye ciyaalka reer dhalinyarada xabsiga kulaa. Yacni waa inuu xarakaad sameeyo, dad laayisu Etoobiya tuso, dhiig inuu daadiyo weeye, oo dhahdo maxaa la dhahday qaranka Etoobiyan difaacaya, dhibaato badan baa wadankii ka jirta, si aan loo bedelin. Waxaasoo dhan waa lagu fahansanyay. Dagaalka Dacwale wuxuu ka riday oo macluumaad aragtay intuu dagaalka Dacwale ka riday, waataad arkayseen isaga jifadiisa oo shacaba buu soo geliyay xataa dagaalka, oo dumar iyo carruur iyo nooc walba la bilaqaysanay magaaladooda arkayseen. Waxaasoo dhan waxay ka ahayd uun in annaga iyo reerkaasi aanu isdillo, hadhowna noo kala baxo, oo deedna uu Etoobiya dhahdo xaalad adag buu dalka ku jira, dagaal buu ku jira. Isagu danka male. Caawiyo cale haddaanu gubno ma jece kala jeclaa, iyo Awaar haddaanu galno, Dhagax Buur haddaan caawa ololino, intaan qoryaha waaweyn dii 30-ka bilowgubadle yaala intaan dhaqaajino, Dacwaley istaajino, aan duqayno, waa farxadiisa isaga. Yacni systemkiisa iyo kursigiisaas waxa weye wuxuu aaminsan yahay hadduu kursiga si nabada ugu fadhiya in la bedelayo. Marka waa inu dhaqdhaqaaq sameeya. Ilaah baan idinku dhaariyay, intaad arkayseen ONLF-an jooginba oo hubka dhigis bari hore lagu sameeyey oo aan dagaalamayninba, intuu dhahay inay dagaalamaan buu doonayay, intuu u hanjabayay caris dhaqaajiya, car hadla, carkii kan ONLF halkay joogtaa? Xusbi siyaasadeed bay isku bedeshay, xusbigiina isagaaba burburiyeyba. Maba jirto ONLF noole maanta. Oo waxa weeye macal siyaasad ahaan xusbigii buu baabiyey. Haddana wediga arkay intuu hanjabayay, waa wuxuu doonaya inay kacaan, ay la dagaalamaan, oo isna meesha kusii fadhiyo, mashruuc ka dhigto. Ee wax fahma. Hadda iminka shalay markuu hadlayay wuxuu dhahay ONLF oo urura oo kan iyo kana iyo iyaa ka dambeeyay dagaalka Dacawaley iyo maxaa la dhahda xusbi Somaliland ka mid a oo xaggaa qabiil isna kasoo kicinayay. Bal beenta intaa lee ka war, goorme ONLF Dacawaley ka hadasha siyaasiyiinteedu? Goorme Mamaadi baa Dacawaley ka hadlay? Anuu ma arag meel kaga hadlay. Marka waxaanoo dhan waa lagu fahmay. Mustafe, kursiga hooyadaa maleh, kursiga DDS ummadda reer DDS oo dhan baale, ninna kama xigtid. Awaaraad ku dhalatay, Xarshin baa ku dhashay, nin aad ka xigtid male. 8 sanaa dadkan baabiinaysa iyo dalkan keedeg dhaafna, dalkan waa lagu nacay, laguma rabade.